Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayr shaftana magsta adduunyada ka joogtana aad iyo benisana walaalkiin Cali Jaamac Cumar Rabaadiyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada videogan. Haddaad tahay walaalana la jooga, 100% akhi, waan kaaga mahad celinaa. Haddaad tahay walaala nagu soo biiray channelka, subscribe saar, gacmo furan kusoo dhow. Aad iyo aad baad u mahadsantihin ummadda Soomaaliyeed, mid habeenay u tahay, mid maalin u tahayba. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah.
Arrintan waxay dhacday markii habeenkii Sabtida ay ahayd, laakiin subaxii Jimcaha aan baxay, xaafadeena aaday. Soo xaafadeena markaan aaday, isaga markuu maqnaa safar yar jiray. Xaafadeena joogo ii imaaday maqribadii markay ahayd. Soo wuxuu ugu xaafadda aadaynaa, cashaan oo karinaysaa ayuu ku dhahay. Dan waan baxnay markay ahayd 2 saac meelahaas, xaafadaan aadnay. Bas guriga markaan tagnay, markaa albaabka waan galnay, guriga albaabkiisa xiray. Haddana jikooyin buu soo xiray, qolkuu soo xiray. Maxaa jira ku dhacaa, maxaa guriga oo xiraysaa? Markaas wuxuu ku dhahay, maxaa kaa kala gogoshiisa dhig banaanka.
Gabadha Soomaaliyeed weeye. Waxaa qabay nin oo aroosay maalintan uu dilayo 19 maalmood ka hor. Macnaha gabadhan waxay ku jirtay xilligii arooskii ku jirtay gabadhan. Macnaha waa xilligay dumarku intay qofka biniaadmiga xilliga ugu farxadda badan ugu quruxda badanna wey ayuu gabadhan. Horta insaan Ilaahay abuuray munahayn. Qofku ma waraaba san wax u cunay waa maxay? Anaga wax aragnay. Qofka biniaadmiga dadku way is afdhaafaan dabcan, waa cadhadu way timaadaa, yes, waxbaa la isku diidi karaa, yes, laakiin yaa u fasaxay gabadhan wejigaga inuusan cuno? Miyuu soo gatay gabadho? Lacag buu ka bixiyey? Ma lacag buu ka bixiyey? Beese miyuu ka bixiyey gabadha? Ma jirkeegu soo gatay inuu hadduu xitaa qoorta ka gooyo aan cidi weydiinaynin? Yaa u fasaxay gabadha? Macnaha dhaqan xumada noocan waa maxay? Qofku ma xayawaan buu ahaa? Noocuu ahaa? Midaleed miyuuna ogeyn diinteenu xitaa inay mamnuucday gabadha in qoorta laga dilo? Intaa qoorta bahallada halista ee macnaha maska iyo libaaxa iyo waxyaabaha lamidka, bahallada halista ayaa madaxa laga dilaa si aanu u soo kicin.
Joodariga aniga aan iskaga fadhiisto. Markaan fadhiisto joodarigii soo kor istaagan, markuu soo kor istaagan saana u fiiriyo, marka dharbaaxo u bilaabay. Indhaha markay madoobaadeen, wuxuu arki waayna waan dhacay.
Qisadan halkay ka dhacday? Nairobi, Mombasa, Gaarisa, qaxootiga halkay ka dhacday?
Qaxootiga ka dhacday.
Xaga dheer. Okay.
Macnaha gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh walaashayo kalaa, waa gabadh ku dhaxday, waa gabadh ninkaa dhigatay, waa gabadh ku aamintay. Suu doonaba qaladka u dhaco, waa la isdiidi karaa, waxbaa la isku afdhaafi karaa, qofku waa cadhoon karaa, laakiin tanoo kale waxa dunyada lagu arkay maaha. Xaqiiqatan gabadhan waxun buu geystay, wax biniaadmiga lagu arkayna maaha, wax qurux badanna maaha. Ninka raggiina inuu xoog weynaado xaaskiisa maaha, xaaskiisa inuu xoog weynaado maaha. Waxyaaba fara badan oo kale uu xoog weynaadaa jirta, laakiin xaaskiisa inuu sanoo kale u dhabargaraaco, uu wejiga ka dilo, madaxa uu ka dilo, maya. Wuxuu kula kacay dullinimo, waa ducufnimo wey. Qofka raggaa noocan oo kale wuxuu ku yahay waa ducuf ku jira ragga Soomaalida. Ragga Soomaalida waa dad wanaagsan weeye oo intooda badan dumarkooga u dulqaata oo u samraa, oo hadduu xitaa qofka biniaadmiga qofkan uu ka qanco, wadaa bannaan adeer, wadda la maraa maanaa inoo kala kaxay meesha. Xaad gabadha masaakiinta wejigeega u cuni? Xaqiiqdu waxay tahay, horta aniga ninka haddii lay dhiibi lahaa talo maxaan ku samayn lahaa? Waa su-aal meesha taale. Haddii aniga ninkan lay dhiibi lahaa, maxaan ku samayn lahaa? Gaamurka ayaa yaqaan. Waxaa laga yaaba dad fara badan inay gaamur garanayn. Baalkan waddooyinka lagu sameeyey weeye. Marka shaygii waxaa la dhigo waddooyinka lagu shubo, baalkan madowga lagu shubo ayaa gaamur la yidhahdaa. Kole dadkuna waxyaa magacyo kalena u yaqaanaan. Anigu kaa intaan kariyo ayaa wallahi madaxa u gelinayay bilaatole. Dib yaan loo arkin, dib yaan loo arkin ka gabadh Soomaaliyeed sidan wejiga uga dilay, dib yaan loo arkin. Intaasaan ku samayn lahaa anugu. Ma jecli walaasha inay qaabkaasoo kale loola dhaqmo, ma jecli inanteeda qaabkaasoo kale loola dhaqmo. Gabadh Soomaaliyeedna inuu sidanoo kale qof intuu sidaa maxaa wuxuu doonay soo qaato sidan u galo, maya, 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 wax la qaadan kara maaha xaqiiqatan. Cid kasta oo kolay gabadhaas meesha joogta oo qaxooti, Dad bay kolley joogtaa meesha, ama meel ha aadaan ama dowlada ha aadaan, ninkan wax laga qabto waay. Inanta gabadha quruxda badan lee, quruxdeeda badan, ninka wejigeygii saa u bedelay ee sidaa u galay, kaasaa dhaqmaad iyo nidaam laga sugaya iyo nolol iyo inuu qof waa intuuna dadka kala cunin labada indhooda laga soo saaranayo sheeka. Xitaa gabadhu hadday ka gardarnayd, hadday qalad kala samaysay, waxay doonto gabadhaa samayso, waayo waa qof dumara, ama masayr ama aday ku taalla, malihid nafteeda. That's all, saaxib. Ninkan Soomaalida gabadhan malihid nafteeda, dhaqmaadkeegaad leedahay, dhiiggeega malihid. Cid ku fasaxdayna ma jirto, diin ku fasaxday ma jirto, dhaqan ku fasaxday ma jirto, dadnimo ku fasaxday ma jirto, ninnimo ku fasaxday ma jirto, wax ku fasaxo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaa kuu fasaxday waa dulinimo wey. Haddaad xoog weyntood muree kuuskuusan tahay, ragga khayrkaa iska celi, saxab. Laakiin xaaska adiga cuntada kuu garsa, gurigaaga joogta, sharafta kugule, agtaada soo dadkii soo korsaday ee 20-ka sano soo korinayey ee nolosheeda soo barbaariyay, kaa soo raacday adiga, aday kuu timid, nolol bay kula wadaagtay, waxaad soo madhigtay, kaa ogolaatay. Marka ma waxaad doonta ku samaynaysa? Ninkani waa bar ku yaalla ragga Soomaaliyeed xaqiiqatan. Qaar baa kolley hadday doonaan ka xanaaqi doona, odhan doona, ninkani muxuu sidaa ninka ugu sii maagaya? War ninkani dhiig gabadheed buu galaniyo, gabadh Soomaaliyeed oo timi haldhaalay uu dhiiggeega galay, wax uu reebtay ma jirto. Xaqiiqatan wuu dilay. Aad iyo aad baan ugu xumay gabadha waxa ku dhacay. Xaqiiqatan ragga Soomaaliyed waan uga digaynaa. Akhi, haddaanad gabadha Soomaaliyeed wadan karayn, haddaanad dhaqan karayn, haddaynan raganimo iyo dadnimo iyo damiir wax gudiida adduun intaas kugu jirin, abti ka fogo, waddada ka mar, ka tag. Waa la iskaga tagaa, boqolaal baa laga tagaa, bannaanka mar adeer saaxib, hore kac, intaa doonta raac. Laakiin gabadha jidhkeegu xaaraan waa kaa mamnuuc. Gabadha jidhkeega waxa lagu xalaaleeyay intaad wanaagsan tahay, eed khayr, eed maxaan ku dhahay, nafteeda had ku leedahay xaquuq. Laakiin sidan oo kale inaad wejiga saa uga beddesho, may. Hooyadaa in wejiga saa looga bedelo ma ogolid, walaashaa in wejiga saa looga bedelo ma ogolid, inantaada wejiga saa looga bedelo ma ogolid, wax ehelkaaga kugu xeersan ina wejiga saa looga bedelo xaqiiqatan ma ogolid. Haddaba intaa haddaanad samaynin, maxaad u ogolaatay gabadhan kale ku dhaxdayna inaad sanu gasho? Waa kuu ducufnimo, waa kuu dulinimo, waa kuu dadnimo darro, waa kuu diin la'aan. Waxaad adduunka ku tashataa ma jirto. Mar labaad iyo saddexaad, gabadha waan ka xunnahay, laakiin ragga Soomaaliyeed kuwa noocaas oo kale u dhaqmaya, xitaa in hablaha la siiya ma xaqiiqatan. Wallaahi bilaahi tallah, anuuna inankaa haddaan walaalkeed ama aabaheed noqon lahaa, dowlad baad sheegaysaa, wallaahi baanan gacan mayo wax kale ima soo celisiinba. Ninka inanta wejigeyga saa u dilay, wejiga saa u kala quruxda badan leh, dadkana ciyaar ciyaar ba uga hadlayaan, maxay baasan, maxay baasan. Waar sanka in la jaro u istaahilaa dhac, wallahi, oo isagoo bilaasana suuqa lagu sii daayo. Waayo inanta wuxuu reebtay ma jirto, nolosheediibuu ku ciyaaro, uu siduu doono ka sameeyey, wax alla wuxuu doono ku sameeyey. Waxa weeyaan xuush ragga Soomaaliyeed ku dhex jirta waay. Wallaahi xaqiiqatan hablaha Soomaaliyeed, anugu horta hablaha Soomaaliyeed 100% waan taageeraa. Hablaha Soomaaliyeed niyo iminka iska ha ka digtoonaado, waraabayaal baa soo baxay, niyo waraabaa soo baxay, saw haaligayaan kudhiniyo, wuxuu reebaynaa ma jirto. Nolol bay la bidaysaa, nolol bay la bilaabaysaa, dan bay moodaysaa, waxbay ku aaminaysaa. Aad iyo aad baan uga xumahay gabadhaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeedna in saa loo galaa ma qurux badna. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyadu joogtiin, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Hablow, waad u jeediin, naftiina ilaaliyanayo, naftiina ilaaliya oo ka taxadirnooda. Qofkaad nolosha la wadaagaysiina waa inuu qof nool noqdaa, inkastoona qaranayn la qariini karin, inkastoon la ogaan karin, inkastoo Rabbuuna ogyahay, laakiin haddana waxa naftiina dhibaato u geysanaya mar walba ka digtoonaada. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada videogan. Salaam.